Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa shir ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddii Muqdisho, Kismaayo iyo Nairobi hore loogu shiray, markana waa Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa mid ka mid a xaaladihii ugu cuslaa. Habeennimadii xalay Galmudug munaasabad ka dhaceysay uu ka qayb galay madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ayuu si weyn kaga weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markanna waxaa shiray ina Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo uu shir guddoominayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay tahay sababta Xasan loo majaxaabinayo? Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiisii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan ayaa xisbigiisa waxa uu ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gobolka Banaadir. Doorashadaasi xisbigiisa wuu qaadacay, sababtuna waxay ahayd in natiijadii soo baxday xisbiga Xasan uuna ay qaateen, sida lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa. Shariif wuxuu yidhi: "Adigaa galay doorasho aan xalaal ahayn, Shariifow." Waa Madaxweyne Sheekh Shariif ninka sidaas dhahaya. Ninka la leeyahayna waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Sakiin. Haddaba si weyn ayuu ugu dhaga hadlay. Mar kale waxaa xabsiga laga sii daayay Cabdimaalig Muuse Coldoon kadib ku dhowaad 5 bil oo uu xabsiga ku qaatay. Haddaba Cabdimaalig Muuse Coldoon dadku waxay leeyihiin: maxaa laga daynaya? Qadiyadda Yahuuddu ka hadlayaa, durba xabsigii baa loo celinaya. Waa ninkii yidhi: "Maxaa layga soo helayaa, berriyaan lumaya." Cabdimaalig Muuse Coldoon Ilaahay buu u mahad celiyey ka sokow suldaankiisa iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana hadda uu yahay xor, laakiin xarigiisu ma aha markaasi mid istaagaya oo mar walba sidan ayaa xabsiga loo dhigaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sababta ka dambeysay sii deyntiisa iyo sababtii kolkii horeba loo xiray, ma laga yaabaa in qadiyadda Yahuudda uu si kale uga hadlo, islamarkaana xabsiga mar kale loo dhaadhiciyo? Wararkaasoo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka aad kusoo biidhido, aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, sidoo kalena ah caasimada gobolka Nugaal, halkaas oo ay isugu imaanayaan dhinacyadan. Shirkan oo ah mid ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka qaybgeli doona xubnaha ugu sarreeya madasha matabixinta oo ugu horeeya hogaamiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo oo loogu tashanayo aayaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, sida ay xaqiijiyaan ilwareedyo xilkasta oo lagu kalsoonaan karo. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa haatan shirar gaargaara ka wada caasimada Puntland ee Garowe, iyaga oo daadejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel siyaasadeed oo waddan ka dhaca. Sidoo kale guddiga ayaa diyaarinaya ajendayaasha muhiimka u ah shirkaas, maadaama ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay hanaanka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu Muqdisho ka qabtay doorasho weli banaanka ay ka joogaan xubnaha mucaaradka ah oo lagu daray madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Horey xubnahan ayaa shir ugu yeeshay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland sanadii ina dhaaftay aakhirkeedii, weliba bishii December, kaas oo ay kasoo saareen bayaan ay markaas ku aadan xaalada guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud kala xaajoodaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto waqtigeeda oo dhammaadka muddo xilhayntiisa ku beegan. Dhankiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka la yirahdo, aan idhaahda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa ninka hadda xukunka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa jawaab culus siiyey xubnaha mucaaradka. Waxa uuna soo dhaweeyey goosha ay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka, balse dowladdu dib ayay markaasi kasoo shaacin doontaa goorta ay qabanayso. Xasan Sheekh ayaa toddobaadyo ka hor Muqdisho hadal uu ka jeeday waxa uu sheegay in raggii ka hadlay Kismaayo taladooda uu ka qaatay keliya in ay la fadhiistaan, isagoo markaasi jawaab siiyey. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo adag, waxaana usii dheer xaalado bini-aadantinimo oo ka dhashay abaaraha wadanka ka jira. Waxaana laleeyahay xilligan waa muhiim in dalka ay ka dhacdo doorasho dimuqraadi ah oo dadku ay wada ogol yihiin. Geesta kale, Shariif Sakiin warkiis waynu ku laabanaynaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon, weriye hore haddana ah samafale, bulshaduna ay aada u yaqaanaan, kana soo jeedo gobolada waqooyi ee Somaliland ama markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya, haddana Somaliland loo yaqaan, ayaa la sii daayay. Weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda ah samafale caan ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib muddo uu ku xirnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Coldoon ayaa saacado ka hor dib u helay xorriyadiisa kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka oo ugu horeeyo Suldaan Yuusuf Suldaan Maxamed.
Samafale Coldoon oo qoraalka bartiisa Facebook ku qoray ayaa waxa uu ka hadlay sii deyntiisa, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay. Waxa aan hadda ka soo baxay xabsi aan ku jiray 73 maalmood. Mahad oo dhan Alle ayaa iska leh. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa suldaankayga, Suldaan Yuusuf Maxamed Xeerey, oo si hagar la'aan ah ugu shaqeeyay inaan xorriyadeyda helo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaa xabsiga ka hor laga qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, aan idhaahda ee magaalada Berbera, isaga oo markaasi safar uga ambabaxay magaalada Burco oo uu degan yahay. Waxa uuna xilligaas sheegay in uu helay war sheegaya in la doonayo in la xiro. Ugu dambeynna sidii uu ka baqayay gacanta booliiska Somaliland ayuu galay oo hadda xabsiga laga sii daayay, muddana uu ku xiraa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa horey loogu xiray eedo la xiriira magacdil iyo faafin been abuur oo la sheegay inuu u geystay iskuulka Abaarso iyo xarumo dhaqanka ah oo ku yaala Hargeysa. Eedahaas oo mar dambe lagu xukumay, qaarkoodna eedeymahaasi waaba lagu waayay, xukunno ayaana lagu riday. Sidoo kale colaada u dhexeysa Coldoon iyo xukuumadda Somaliland ayaa bilaabatay sanadii 2017, xilligaas oo uu taageero u muujiyey madaxweynihii Soomaaliya ee xilka horey u hayay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xayuul malaayiin dadka isagoo taageero ay ugu yeeraan. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ka mid ahaa dadkii sida indhala-aanta u taageeray. Taageeradaas kadib waxaa bartilmaameed uu u noqday xukuumadda Somaliland, taasoo keentay in marar kala duwan xabsiga loo dhaadhiciyo. Si kastaba sii deyntiisa ayaa imaanaysa iyadoo oo Somaliland hadda ay ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga ay ka heleen Israel oo ay ka hor yimaadeen qaar ka mid ah culimada deegaanka oo iyagana markaasi lasoo xirxiray, xabsigana la dhigay. Coldoon waxaa leeyahay haddii hadda la sii daayo xaqa ka aamusi maayo oo kol kasta ahi wuu hadlayaa ninkan, ugu dambeynna xabsiga lagu celinayaa. Weedha Soomaaliyeed ee tidhaahda ninkii baadiyoobay ee lasoo helay ee yidhi maxaa layga soo helaya haddaan lumayaa, ayay dadka aragtida ama barta commentiga ay markaas ugu qorayeen, iyaga oo leh marka hore Ilaahay baa mahadle oo dib kugu soo celiyey xorriyadaada, laakiin waxaan kaaga digaynaa adigoo Somaliland jooga inaadnan ka hadlin qadiyadan. Qaarkood waa ay waaninayeen, kuwo kalena waa ay u ducaynayeen. Coldoon waxaa lagu xusuustaa inuu yahay nin ku dhac leh, sidoo kale qab leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, wadaniya. Waxaa sidoo kale uu caan ku yahay caawinta dadka masaakiinta ah oo xabsiyada uu kasii daayaa. Arrimaha samafalka ayuuna sanadihii ugu dambeeyey xoogga saaray. Samafalkiisu ka hor wuxuu ahaa bare iyo sidoo kale weriye, iyo waxa uu ahaa markaasi dadka bulshada indhaha u ah. Sidoo kale wuxuu ahaa nin inta aan codka lahayn cod u noqdo ee meel gaarsiiya codkooda. Taageeradii Farmaajo 2017 ilaa iyo hadda wuxuu dhibano u yahay markaasi xukuumadihii isbedbedelayay ee Somaliland, haba ugu darnaatee tii korneylkii macangag ahaa ee 7da sano haystay Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Tiro malaha inta jeer ee la xiray Coldoon, mar kalena waxaa laga baqayaa in xabsiga loo dhaadhiciyo. Markana waxaan kula wadaagayaa madaxweyne Sheekh Shariif khudbad uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ila daawo, like saar, subscribe soo dhig channelka.
In la helo jiil labadii aqoon leh oo waxa ay qabanayaan Ilaahay uga cabsanaya, oo xoolaha ummadda aan qaadanaynin, oo cirdigooda aan taabanaynin, oo qabyaaladda ka fog, oo wacyiga mas'uuliyadda ay ma taqaannaa u baahan tahay leh, wacyigeeda leh ayaa loo baahan yahay. Ummaduhu marka ay dhibtoodaan waxaa ka soo baxa dad duruufaha adag ay soo diyaariyeen, sida hadda dhallinyarada Soomaalida ay u dadaalayaan oo kale. Maanta waxaa muuqata fursad aad u weyn. 35-tii sano oo lasoo dhaafay dhallinyarada Soomaalida waxay ku dhex jireen dhibaato, waxay ku dhex jireen shiddo, waxay ku dhex jireen qax ayay ku dhex jireen. Maanta marka waxay og yihiin nabaddu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin dowladnimadu qiimiga ay leedahay, waxay og yihiin midnimadu qiimiga ay leedahay. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dadka waaweyn oo ku hogaamiya dariiqa wanaagsan oo example u noqda. Dadkaasi waa dadka loo dhiibay maamulka, maamulkaasu ama maamul goboleed ha noqdo ama maamul ka sarreeya ha noqdo. Labadaba mas'uuliyadda waxay ka saaran tahay dhallinyarada inay wakhti ku bixiyaan waxbaridooda, wacyigooda kor u qaadidiisa, iyo in fursado shaqo la siiyo oo ay practice gareeyaan aqoontooda iyo khibraddooda. Waxaad ogtihiin qofka dhallinyarada wakhtiga uu bixi karo qof waayeela ma bixi karo. Waxa uu qaba karo qofka dhallinyarada ah qof weyn ma qaba karo. Muxuu u baahan yahay keliya in loo diyaariyo mas'uuliyaddaas. Mas'uuliyadda intaan la qabanin Haddii qofka wax loo dhiibo, waxaa ka yimaada khaladaad fara badan. Marka qofka waa in lagu dhex diyaariyaa systemka dowladnimada. Systemka dowladnimada marka lagu diyaariyo, waxau noqonayaa qof faham u leh waxa uu qabanayo, mas-uuliyaddii qaadi kara, loo carbiye ayuu noqonayaa. Waana sida ummaduhu ay ku hormaraan. Marka maadaama aan ku jirno marxalad, maxaan ku idhaahdaa, dib isu abaabul ah oo aan rabno qarannimadeennii si dhammaystiran inaan u hananno, maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu u istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wado, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la address gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sidaa haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada: "War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin?" Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinaya. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas-uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas-uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas-uuliyaddeeda ay qaataan, waajibka annagana saaran waaye. Waajibka dhallinyarada saaranna waxay, maadaama Ilaahay caqli siiyey, aqoon siiyey, khibradda siiyey, waxay kala yaqaaneen xumaanta iyo samaanta, isagama darsana inay wanaagga raacaan oo xumaanta ka tagaan. Mathalan, dhallinyarada hadda joogta waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qaybood iyo ka badanba. Kuwa duurka ku jira oo dadka dilaaya oo diinta Ilaahay ku been sheegtay oo nabadda u diiday ummadda oo dowladnimada u diiday waa qayb. Kuwa jidadka taagan oo dadka dhibaaya oo iyagana magacay doonaan qoragaa ku haystaane iyagana ficilada xun samaynaayana waa qaybta kale. Qaybta kale waa qaybta halkan fadhida ama qayb lamida. Qaybta marka maanta la rabo inay istaagaan oo dalkan ay u istaagaan oo ay badbaadiyaan waa qaybtan. Qaybta la rabo labada qaybood oo kale inay gacmaha ka qabtaan oo ay qoryaha ka dhigaan oo dowladnimada ku soo celiyaan oo nabadda ay ku soo celiyaan waa kuwan. Haddii marka aan iska fadhino oo aan iska sheekaysanno oo inshaha iska cabno oo hamigaas aanaan lahayn, guushaas ma gaali karno. Guushuna sideedaba waxay ku timaadaa isku day, waxay ku timaadaa dad hami dheer iyo aragti leh. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay dib inaan isu abaabulno, dib isu waraysanno, ugu diyaargalowno marxaladda cusub si dhammaystiran. Dadku hadda intii waa ka aqoon badan yihiin, maskaxdu waa degan tahay, nabaddu intii waa ka fiican tahay, dadku intii wacyigoodu waa ka fiican yihiin, laakiin ma abaabulna, iskama warhaayaan, islama xiriiraan, mid la arka waa meel yar oo ku xiran yahay. Maanta tiknolojiyada la haysto, codkaaga iyo fariintaada waxaad gaarsiin kartaa shanta qaaradood.
Soomaalida maanta dibadda joogta waa ka muuqdaan, aqoonay uga muuqdaan, waxay uga muuqdaan ganacsi, waxay uga muuqdaan si walba. Haddii la isku xidho marka kuwa dibadda jooga oo dadnimada leh, oo kartida leh, oo aragtida leh, oo wanaagdoonka ah, iyo kuwa gudaha jooga, isbeddel deg dega ayaa dhici kara. In la kaalmeeyo marka ugu horraysa kuwa dhibaataysan oo aqoonta u baahan. Haddaa adiga fursad waxbarasho heshay, in mise adiga kula mid ahaa aqoon la'aan la fadhiya derbiyada oo waaye fursadda wax ku barto? Ma isweydiisa qofkan maxaa keenay aqoon la'aanta inay hesho oo ay fadhiisiso meel aan munaasabkiis ahayn? Waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran oo u baahan inaan ka jawaabno. Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaana dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto.